Waa maxaabiistii maanta la sii daayey oo xaga kaaga muuqanaya. Waxaan aad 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 iyo aad ugu qoslay hadalkii Firdhiya yidhi iyo maxaabiista uu sii daayay isma laha. Waxaan doonayaa waxyaaba ku saabsan maxaabiista la sii daayay inaan isdul taago. Kolley aniga sida aragtaydan qabo, maxaabiista la sii daayey majority waa dad shacab ah oo meelo reer guuraaya oo halka dhexe laga qabtay bay sii daayeen maanta. May garatay? Muuqaalka inoo leegaraya, inoo sheergareeya oo meel fog gaarsiiya. Marka koobaad, intaanan muuqaalka leegaree, intaanan maxaabiista aanan kula wadaagin, hadalka Firdhiya yidhi baan isdul taagaya. Aga dhegeyso.
Codsigii waynu ka jawaabnay. 25 maxbuus oo xaalado gaara ku sugan oo ay ku jirto hooyo Cadar baa la sii daynaya haddii Ilahay ka dhigo.
Wuxuu yidhi codsigii dowladda federaalka Soomaaliya nooga yimi ee ra-iisul wasaare nooga yimi waanu ka jawaabnay. 25 maxbuus oo xaalado gaara ku sugan oo hooyo Cadar ay ku jirta ayaanu sii daynay. Xaaladaha gaarka haddii aan khaldanayn waa dad naafaa iyo dad xanuunsanaya oo caafimaadkooda aan caadi ahayn. Iminka tusaale ahaan marka la eego dadka meesha ku jira, Faysal Botan oo kale dhiikar buu leeyahay, macaan buu leeyahay. Labadaas shay malaha xaalado gaara maaha miya? Waliba waa xanuunada halis daaweeye. Horta taas waa qodob. Hadalkiisuu fiirso, muxuu kusii daray?
Maxaabiistaas umaynaan sii dayn haddeer in 25-ka 25-koodii laynoo soo daayo.
Wuxuu ku leeyahay maxaabiista umaynaa sii dayn. Haddaad halkaa u fiirso, in 25-kan sii dayna, 25 innagana laynoo ku soo daayo, balse iska baynu sii dayna buu leeyahay. Maxaynu sii dayna? Balaaga dhegeyso.
Ee waxaynu u sii daynay niyad samaan dadka reer SSC ay muujinayaan inay nabadgelyo iyo darisnimo wanaag diyaar u yihiin, ay muujinayaan inay ku garab taagan yihiin dowladdooda iyo xukuumaddooda dadaalada dheeraadka ay ku bixin.
Waxaanu u sii daynay buu ku leeyahay maxaabiista 25-ka maxaabiis in dadka reer SSC, dadka reer Laascaanood inay jecel yihiin nabadgelyo in la qaato, dagaalku joogsamo, sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay ku garab siiyaan inay midnimada iyo nabadgelyo wax noocaas u shubaya. Adu sidaa uu jecel yahay ba ula dhigba, sidaa uu jecel yahay. Imika tusaale ahaan ninku markuu nabadgelyo doonayo maxaabiistee buu soo daayaa? Yah, wuxuu soo daayaa maxaabiistii dagaalka lagu qabtay. Taas waxay ka turjumaysaa inuu nabad doonayo. Laakiin se lama qofku ma soo daayo maxaabiist shacab ah oo reer guuraada meelaha laga qabto, laga qafaashay. Tusaale ahaan maxaabiista marka saa u eegto, hooyo Cadar waan garanaya, dagaal kuma jirin, maamo cunto karanaysaa. Inta kale dad reer guuraaya bay ahay oo la soo qabqabtay. Nin keliya oo goob dagaal lagu qabtay isagoo qori sita ma jirto. Ilaah baan ku dhashay, su-aal baan ku weydiinaya: qofku markuu nabadgelyo doonayo ma si jecel loo dhigaynaa? Ma maxaabiist dagaal buu sii daayaa? Kuwii dagaalka dhibaatadii buu sii daayaa suu nabad u dhaafsiisto, mise wuxuu sii daynayaa dad bilaa dembiya oo shacaba oo markiiba markii horeba de khalad uu soo qabsaday? Su-aasha hadaa kuusu dhaafaya, laakiin se hadalkiisa hadalka dhegeyso.
Intii ka badnayd ee criminalska ahayd ee dembiyada geystay baa weli xabsiyadeena ka buuxa, kuwaa laynaga hayo.
Wuxuu yidhi intii ka badnayd maxaabiistaas, inta kuwii ka badnaa baynu haysanaa ee dembiyada geystay. Caasha dembiye maaha, waa kuwii dagaalka lagu qabtay weeyaan, kuwana waa kuwii shacabka ahaa. Hadda ma fahantay? Marka kuwa kuwii ka badnaa baynu haysanaa. Weliba wuxuu ku leeyahay, wuxuu ku caddaynayaa abad inaanay sii deynin kuwan. Ay ay ay.
Ilaahay iidankii waa soo baxayaan kuweennu, kuwa dembiilayaasha ahna cadaaladda la horgeyn doona haddii Ilahay ka dhigo.
Ilaahay idankii kuwa iyagu haystaan ay naga hayaan way soo bixi doonaan. Nimankan dagaalkaan ku qabanayna maxkamad baynu soo taagaynaa. Hadda ninkan waa ninkii magdhowda nagu lahaa nabadgelyaan doonaynaa, nabaddaanu ka shaqaynaynaa.
Ee waxaynu u sii daynay niyad samaan dadka reer SSC ay muujinayaan inay nabadgelyo iyo darisnimo wanaag diyaar u yihiin.
Xaqiiqadu waxay tahay wax maxaabiis la yidhaahaa ay soo daayeen ma jirtee, waxay soo daayeen dad reer guur. Horta way fiican tahay dadka shacabka la soo daayo. Marka horeba Dambilaan baa lagu haysta, khalad baa lagu xidhay, si bilaa shuruuda lagu sii daayabe. Dad badan oo reer Laascaanood ciyaalkiisii Berbera joogaa jira, cidi saa uma eegi karto. Bal ka war haddaan qafaalana ka war ya. Hadalkiisa wuxuuna leeyahay kuwan ciidanka ku qabanay Faysal Bootaan iyo ciidamada kale la socdaa ee militariga Somaliland laga qabtay ee dagaalka lagu qabtay, maxkamad baa soo daynayna. Xitaa kuwaana insha Allah waa lasii soo deyni doonaa buli. Garan maayo cidda waxaa ka yeelaysa, ma garanayo. Anyway, waxaan ina leeyahay taliye Aarsade waxa lagu bedelan karaa oo keliya Faysal Bootaan. Haddamay garatay? Taliyaha kale magaciisa garan maayo, ma corneel buu ahaa? Isaguna waxa lagu bedelan karaa taliyayaasha layna ka hayo. Nin walba dhigiisaynu ku bedelanaynaa. Hadday Faysal maxkamadeeyaan, inaguna Aarsade ayaynu maxkamadaynaa. Ninkan gacantana ay qoloocda maarta bay maxkamad soo taagina. Haddaba la socotaa taataasa kale waxaa leeyahay dowladda reer dowladda Somaliland uu Cabdiraxmaan Cirro galwade ka yahay, go'aanka inaga adkeeya oo hadalka inaga adkeeya oo xukunka inaga adkeeya ya oo maamulka dalka inoo adkeeya maadaraya. Maxaabiistana dhalinyarha kusii dhimin walaalayaal. Laba qof oo shacab meelaha la qabtay lagu doonaya kuwii militariga ahaa ee nala dagaalamay dadkooda loo sii daayo. Iminka kuwaa la soo daayay maarta waxba ha u soo daynina. Lacag hadda wax soo daynaysaan dadyoogii Ceergaalaha ka qaqabateen ma garanaysa ee wax shiishiidayey ya kusoo bedela soo daayay. May garatay? Taataasaan ku dhaafayaa. Haddaba waxaa jirta, mataqaanaa, waxaan aad iyo aad ula yaabay maalintii shalay ta ahayd ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo golihiisii wasiirada waxay yimaadeen Ari Caddeeyay yimaadeen, Yagoori bay yimaadeen, ugu dambeyn guumays bay sawir ku galeen.
Dee khalasku waa darajo la gaaro. Marka dee Ilaahay.
Waxay isu ka qaban weydeen nimanka guumaysi soo taagay ee macal Ari Caddeeye loogu sameeyey cuntada yaa la bariga shalayto iyo hadalkii madaxweynaheena Somaliland uu kaga hadlay ama Xamse ugu jawaabay.
Prime Ministerka Soomaaliya ee kheyr mas-uuliyaddu ka muuqato ee ku yimi qaybo ka mida Somaliland leedahay dhulkeedii, wixii khasaare ka dhasha inay Soomaaliya iyo ciddii soo dirtay ka mas-uul noqon doonto.
Hadalkaasi hadal ma garanaysaa ku munaasib ahaa safarkan Xamse mu ahayn. Ninkii already Laascaanood soo galay, soo dhaafay, Ari Cadde yimi, Yagoori buu yimi, gumays buu soo taagay. Wixii ka dhasha khasaaraheeda waxa qaadi doona. Hadallada noocaasa waxaan dhicin ba ayaa laga yidhahdaa, laakiin wixii waabay dhaceen, already way dhaceen. Hadal nooceeya ku munaasiba mudana madaxweyne? Horta hadal kastoo aad tirahdo annagaa nuguma tishaa, ama aanu ogolaano ama aanu saluugnay. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, hadalka inoo adkeeyo ya xaggii familigeyga horta tuurtuur badan baa iga haysto, cudurro laygu haysto. Ma jecla hadallada qaarna ka hadlee. Maanta utuu sawir soo gaadhay lay sheegayo waa qoslaa. Qof aragtidiisi lagu diiday madaaragta ya, qofna aragtidiisa kuma colaadiyo, salaadinteeda aragtidooda kuma diido, warya xildhibaanadeeda aragtidooda kuma diido. Maydhaa maxaa xisbiga Waddan u taageerteen? Kaliya anigu aragtidayda xisbiga Waddan waxaan ka aaminsanay baan ka hadlaa. Ya yaa ii diidi kara taa walaal? Way igusay tan meesha waa dimuqraadiyade, meesha ma dictatori baad moodaysaa? Ya raalli ahaada, mawduuc kalaa galay, iga raalli ahaada. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, way dowladda Soomaaliya aad ku adadkaataa, hadal kulul oo dhambiila hor yacaana aad ku tidhaahdaa, si adag aad ula dhaqataa, shacabkana reer Somaliland dabacsanaan oo muujisaa. Maanta waxaa arkay wasiirka madaxtooyada walaayada baarlamaanka ayuu hortegay. Horta waxaa arkay dowlad kastoo meesha timaada 100-ka maalmood u horreeya waxay qabato, madaxweynuhu wuxuu hortegi jiray baarlamaanka, wixii uu qabtayna wuu sheegi jiray. Laakiin Cira alaaka 100-ka maalmood ugu horreeyey baarlamaanka ma hortegin, baarlamaankana uma yeedhin. Iyo baarlamaanka badankooda waa wada muxaafido, inaan waxba qaban bay ogyihin, isaguna waa isaguyo ma iman meesha.
Si wacan baa la isula shaqaynaya meeshan. Xabad xabad kulmiyaaba meesha joogto waa laga batay, sida daadkaa la jiidaa. Wallahi waa qoslay. Waan islaamaya boqol halkan inoo sheegay inoo legaray. Waxaan leeyahay maxaabiistan ha lagu faraadeego, ha lagu faraadeego walaalayaal. Alaa kaa ciidankii militariga lama soo bedelin, lama soo wareejin baan leeyahay. Ya dowladda Soomaaliyana qaabka u dhaqmayso ay nagu kala wareejinaysa maxaabiista, waxay leedahay farriin bay gudbinaysaa ah in arrintan ay tahay Soomaaliya dhexdeedii ay tahay, iyadoo ay mas-uul ka tahay, kuwa innaga iyo kuwa inala dagaalamayaba iyagu ay naga mas-uul tahay, inoo kala dab qaadayso. Waxaasay gudbinaysaa. Kuwan de iyagu waabay caddaysteen in laga mas-uul yahay, innagu mayna caddaysanaa walaalayaal. Taadaan ku dhaafaya muuqaalka inoo leegareen.